Weli waxaa cakiran xaaladda siyaasadeed ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya baarlamaanka dhinacyadiisa kala duwan, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowaantan la sheegay in laga gudbiyey mooshin isaga xilka looga qaadayo. Sidoo kale xogayaha guddiga joogtada ee golaha shacabka oo shalay la hadlay warfidiyeenka islamarkaana soo saaray war-saxaafadeed ayaa waxa uu tilmaamay in mooshinkii uu buray. Haddaba arrimahaas waxaynu ka wareysanaynaa Maxamed Nuur Caalin oo inta badan ka falanqooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qadka ayuu si toosa ugu jira isagoo ku sugan Finland. Soo dhawow Caalin.
Subax wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan bahda daawadayaasha TV-ga Universal iyo weriya Ayaanle.
Waa tahay, mar kale waan kusoo dhaweynayaa Calin. Maxaa ku baxaya siyaasadda Soomaaliya markaad eegto, gaar ahaan waxaa ka soconaya magaalada tan Muqdisho?
Marka hore Ilaah baan ka baryaynaa in dadka dhiban ee Soomaaliyeed Ilaahay inuu dowladooda u saxo, Ilaahay inuu madaxda Soomaaliyeed uu talada saxda ah ee kheyr ku jirto uu waafajiyo. Arrinta moshinku mudday soo noqnoqotay, motion guddoomiye baarlamaan, motion prime minister, motion madaxweyne. Marka arrinta waxay ii muuqataa maadaama baarlamaanku uu yahay kii hindisa sharciyeedkii waddanka laga sugayey ama arrimaha doorashooyinka ama arrimaha dastuurka. Marka waa adag tahay haddii madaxtooyadii iyo golihii sharci dejinta iska hor yimaadeen, way adag tahay marka in labada sano ee soo socoto qorshayaashii siyaasadeed inay sii socdaan haddaan la helin heshiis siyaasadeed.
Waa tahay, arrintan oo kale sidee saameyn ugu leedahay horumarka ka soconaya gudaha Soomaaliya, isbedbedelka, sidoo kale dowladaha heshiiska lala galayo, saameyn iyo dib u dhac intee le'eg ku yeelan kartaa?
Dibidhac waxay ku yeelan kartaa wakiiladii bulshadu hadday keeneen qeyb ka mid ah, ilaahu may ahaadaan 61 xildhibaan, ilaahu may ahaadaan, haddii golihii baarlamaanku uu isku qabsaday guddoonkii baarlamaanka iyo xildhibaanadii, iyaga ayay ahayd, iyaga ayaa heshiisyada sharciyeeya, iyaga ayaa xukuumadda siiya mandate-ka, iyaga ayaa muxuu ahaa barnaamijka siyaasadeed lagu shaqeynaya uu ka yimaadaa. Marka waa bulshadii Soomaaliyeed oo iska hor timid ayay macnaheedu tahay, oo ka hor timid madaxtooyadii iyo dowladdii. Marka way cillad badan bay ku keenaysaa arrintan.
Dad badan waxay isweydiinayaan ma ku saxan yihiin golaha shacabka, gaar ahaan xubnahani gudbiyey mooshinka ka dhanka madaxweynaha? Adigu see kula tahay?
Anigu waxay la tahay sida xaqiiqdu dhabta ah tahay waxa weeye guddoomiyuhu ku saxsan yahay in uu qabto motion, xildhibaanadu way ku saxsan yihiin inay motion keenaan. Kuma saxsana in guddoonkii iyo guddoomiye ku-xigeyaashii inay fowda bulshadii tusaan, in xaruntii la xiro, inay waraaqo iska soo daba saaraan, kuma saxsana. Motionka iyadoo aanay fiicnayn in madaxweynihii sharafta lahaa motion laga keeno ama la eedeeyo, eed yar iyo eed weynba, haddana way ku saxsan yihiin, aniga ila saxsan yihiin. Ee kuma saxsana in xaruntii la xiro, in guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenadii iska hor yimaadaan, in saxaafadii la diido inay warkii hesho, arrimaha kuma saxsana. Waa in wax walba la daahfuraa.
Guddoonku waxay sheegeen, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, in arrintan aan loo marin waddo sax ah, aysan jirin maxkamad dastuuri ah oo maanta lagu kala baxo, saasi daraaddeedna aysan jiri karin mooshin laga gudbin karo madaxda ugu sarreysa, gaar ahaan madaxweynaha. Ma ku saxsan yihiin?
Waxa weeye arrimahaas waa waxyaalaha, waxa weeye ma jiro adduunka waddan dhihi kara qof muwaadin, madaxweynuhu waa muwaadin, xasaanad buu leeyahay, xildhibaanku waa muwaadin, xasaanad buu leeyahay, madaxweynaha waa la doortay. Adduunka ma jiro waddan la dhahayo qof sharci ka weyn baa jira, ma jiro, adduunka ma jiro. Arrintaana kuma saxsana. Waxaad la socotaa madaxweyne Xasan baa laga keenay, ra-iisul wasaareyaal badan baa laga keenay, guddoomiye Jawaari baa laga keenay, dowladihii kumeel gaarka ahaa qaar badan baa laga keenay. Marka kuma saxsana. Waxay ku saxsanaa inay yidhaahdaan arrintan guddiga joogtada loo gudbinayaa, arrintan aqalka saraa loo yeerayaa, arrintan waxay ahayd in qaab deganaanshaha loo mara. Ee kuma saxsana inay yidhahdaan waddanka sharci kama jiro. Waddanka sharci waa ka jiraa, madaxweynaha la eedeyn karaa, muwaadinkaa la eedeyn karaa, wasiirkaa la eedeyn karaa, xildhibaankaa la eedeyn karaa. Wax walba waxaa loo marayaa qaabka dowladnimo ee noo qoran iyo qaabka dhaqan oo u badan dhaqankeena islaamka oo ah in sulux lagu dhameeyo wax walba.
Labadani dhinacba waxay isku soo daliilsanayaan xeer hoosaadyo dastuurka qodobo ku jira. Dadku marka way aad ugu jahwareereen, kee la raacaya labada dhinac?
Labada dhinac waxaa la raacayaa waayo aragnimada laga dhaxlay khilaafkii Jawaari.
Waad la socotaa, Jawaari baarlamaanku khatar buu galay. Waa markii labaad ee baarlamaanka lasoo weeraro. Mar kastoo baarlamaanka lasoo weerarana wuxuu ka imanayaa xagga xukuumadda. Marka waxaa la raacayaa inuu baarlamaanku uu xukuumadda u yeero, inuu baarlamaanku mataqaana midnimadiisa ka taliyo, inuu baarlamaanku aanu burburin. Hadduu baarlamaanku burburo, xukuumaddaa burburaysa, kadib madaxtooyadaa burburaysa, kadib waxaad la socotaa waddanka khilaaf maamul goboleed baa ka jira waddankii, mataqaana doorashooyin baa loo diyaargaroobayaa. Marka si aan shacabka loo jahwareerin, waa inay shacabku ay ku daba feelaan guddoomiyaha baarlamaanka, oo ah haddii guddoomiyaha baarlamaanka uu meesha ka baxo oo fowdo ay noqoto, madaxtooye jiri mayso, prime minister jiri maayo, maamul goboleed jiri maayo, waddanku wuu baaba'aya. Waddanka waxa weeye waddanka wadnihiisu waa golaha baarlamaanka, waxaana madax u ah guddoomiyaha baarlamaanka. Marka waa in guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare iyo madaxweynuhu waa inay shir yeeshaan, shacabka dejiyaan, arrinta qaabka sharciga loo maro. Adduunka hadda khilaaf Maraykan buu ka socdaa, Ingiriisku ka socdaa, adduunka constitution problem wuu jiraa. Annagu dastuur ma hayno ee waxaanu haynaa aqli wanaagsan iyo inay madaxdu maslaxadda raacdo.
Dunidoo kale markaan fiirino, xitaa wadamada dariskoo kale, markay arrintan qabsato, maxaa cashiroo laga baran karaa oo ayagu sameeyaan?
Iyagu waxay sameeyeen dee dastuur, iyaga dastuurkooda u fiyo. Anigu dastuur ma hayno, dastuurkeenna qabyo qoraal baa loo baxshay, wax badan baa ka maqan. Way adag tahayna adduunyada hadda la joogo in madaxweyne laga keeno eedeen, ama ha yaraato ama ha weynaato. Inta ka horeyso madaxweyne ama iska tagaaba ama prime minister iska tagaa haddii uu siyaasad ku fashilmo. Marka adduunyada waxaa laga baran karaa in la wada hadlo. Adduunyada aan joogno waa la wada hadlaa. Adduunka ma jiro wax iscaaya, wax is aflagaadeeya. Hadda saxaafadda la iska caayaya, xildhibaanadii baa ridii laga xiranayaa, xildhibaanada dhahaya guddoomiye baarlamaanka cunto ma haysto. Qaabka hadday u socdaan mucaarad iyo muxaafad iyo shacabba ceeb weeye. Annaka ceeb bay nagu tahay waddan 30 sano dagaal galay in qaabka loo dhaqmo, ceeb bay naga tahay. Marka waa inaan wax ka barannaa in la wada hadlo. Haddaan la wada hadlin, madaxweyne Farmaajo sharaf buu leeyahay, shacabkaa doortay oo xildhibaanada ah, golihii sare iyo golihii dhexa, golihii shacabkaa doortay. Guddoomiyuhu sharaf buu leeyahay, ra-iisul wasaaruhu sharaf buu leeyahay. Yaan sharafta laga qaadin oo aan qabaa'ilada la isku dirin oo aan shacabka la isku dirin oo constitutionka la baabi'in. Waa inay xildhibaanada mucaarad muxaafadba waa inay akhlaaqda dastuurka ixtiraamaan.
Markay hawsha halkan maraysoo kale, yaa xalin xal ka gaari kara?
Aqalka saraa ka gaari kara, aqalka saraa dhexdhexaad ka noqon kara, maadaama uu yahay aqalka ka kooban golaha shacabka ah iyo madaxtooyada iyo maamul goboleedyada. Haddaba suu maamul goboleedyada u gacan qabtay ayuu kana u gacan qaban karaa. Waa gole constitution ah. Marka haddii waddanka maxkamad sare jirin oo maxkamaddii sare guddiyadii ka maqan yihiin, maxkamad dastuuri jirin, waxa dastuurku uu siinayaa jaanis siyaasadeed aqalka sare isagoo dhexdhexaada. Awood ma sheegan karo, xaq buu u leeyahay inuu dhexdhexaadnimo muujiyo, maadaama uu madaxweynaha doortay, labada golona ay siman yihiin.
Adduunyada ma ka jirtaa baarlamaanka xalinaya arrintiisa?
Adduunku way ka jirtaa. Baarlamaan maaha, waa sanadka iyo aqalka odayaasha wey. Aqalkani wuxuu wakiil ka yahay dhammaan maamul goboleedyada waddanka oo isku meel baa laga soo wada doortay. Marka constitutionku wuxuu siinayaa aqalka sare in waxyaalo badan oo dawli ah oo madaxtooyada hadda waxa weeye saddex institution baa jira: madaxtooyadii oo madaxweynihii oo institutionka uu siiyey awood, golihii sharci dejinta oo dastuurku awood siiyey, iyo reer wasaarihii oo ah hay-addii fulinta. Marka aqalkaas waa aqal odayaal, waa xeer beegta weeye, talada guud ee qaranka, badbaadada qaranka ayay example u yihiin. Marka iyagu way geli karaan wixii wada hadal ah.
Xogyaha guddiga golaha shacabka oo shalay hadlay waxa uu sheegay in mooshinkii uu buray. Dhinaca kale, xildhibaanadii mooshin gudbiyeyna waxay isla shalay sheegeen in mooshinkii weli uu taagan yahay. Dadkaasoo kuma jahwareeraya arrinkaas?
Xogayaha waa shaqaale dowladeed, waa hay-ad buu u shaqeeyaa, xafiiska prime isagoo hoos yimaadaa, guddoonka baarlamaanka hoos yimaadaa. Inuu siyaasadda soo dhex galo uu ku khaldanaa, arrintaasna ciqaabteedu la kulmi doonaa. Marka ma fiicneen inuu soo dhex galo, maadaama ay labada guddoomiye ku-xigeen yidhaahdeen shaqaaluhu warqad bay soo saareen Mahad iyo Muudey ay leeyihiin xogiyuhu ma soo dhex geli karo, shaqaaluhu ma soo dhex geli karo intuu khilaafku socdo, wadahadalku socdo. Marka ma garan warqadda xogiyuhu usoo saaray iyadoo wadahadal socdo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Nuur Caalin oo ka falanqooda siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijka Bandhiga ayuu saaka marti noogu ahaa.